Bilaha Disembar iyo January waa bilaha ay aadka u qabow yihiin guud ahaanba magaalooyinka Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Bishani January eaynu hadda ku guda jirno, gudaha magaalada Hargeysa waxaa laga dareemayaa dhaxan aad u qabow oo wada taabatay dadka oo dhan. Hoygan hadda idiin muuqda ee aan sida wanaagsan u dayactirnayn, gudihiisa waxaa ku nool hooyo iyo gabadheedii oo labadaba Ilaahay xiska ka qaaday. Qoyskani ayaa waxaa isku barkaday duruufo kala duwan oo ay ka mid yihiin qoyskani oo ah qoys danyar ah iyo sidoo kale in uu labadoodaba Ilaahay xiska ka qaaday.
Haddii aanu nahay odayaashan xaafadda, waxaanu ka hadlaynaa qoyskan oo wakhtigii aynu ku jirnaa uu yahay wakhtigii ugu dhaxanta badnayd. Ilaahay baa xanuunka keena eh inantaa sina waa ardayad. Waxaanu iskuulka uga saarnay markay labadaasi noqdeen caynkaa ay noqdeen. Allah waxaya ummadda islaamka ah, cid kasta oo walaalahooda waxaanu ka codsanaynaa in ay dhaxanta iyo wakhtiga eegaan oo ay sidii awal hore usoo gargaari jireen si wanaagsan usoo gargaaraan.
Waa gabadh 13 jir ah, balse waxa ay dhabarka u ridatay in ay qaado mas-uuliyadda iyo daryeelka hooyadeed iyo walaasheed oo labadaba Ilaahay xiska ka qaaday, kadib markii ay dhimatay walaasheed oo ka weyneyd oo iyadu hore u hayn jirtay mas-uuliyadda labadaasi qof, islamarkaasina ay Nimco ka baansami weyday in ay hawshaasi qabato. Dadka iyagu la jaarka ayaa qayladhaan aad u ba'ani ka soo yeedhay, islamarkaasina ka codsanaya dadyowga muxsiniinta ee muslimiinta in ay reerkani soo taakuleeyaan, islamarkaasina ay hadda la soo gaadhaan waxyaabo ay dhaxanta ka gashadaan iyo waxa ay ka huwan lahaayeen. Shacabka ku agdhow ee la jaarka oo iyagu arrintaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Dhammaan dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in dadkaa dhibaataysan ee Ilaahay halkaa dhigeen cidna haysan, Ilaahay dartii jaar baan leeyahay, lasoo caawiyo sidii awalba loo caawin jiray. Xilligii dhaxantay ku jiraan, waxay huwadaan iyo waxay goglaan toona ma haystaan, aqal bilaa sibiray ku jiraan. Ilaahay dartii waxaanu ka soo codsanaynaa sidii ay awalba noogu soo caawin jireen, dariskoogii baanu nahay, inay usoo caawiyaan. Weeyaan noloshoodu aad bay u liidataa. Waa laba qof oo isdhalay, cid ma haystaan, inan yar oo 13 jira ka mas-uula. Ilaahay baa mas-uulaha daaya. Ilaahay waxaanu dadka dadweynaha ka codsanaynaa inay wixii ay kusoo dhaamaan Ilaahay dartii ay miisaanka xasanaadka kula soo baxaan. Haa, waxay xanuunsanayeen iminka waxaan intii aanu jaara intaan halkaa wada deganayn waxa weeyaan ilaa 7 sano. Toddobadaas sano saasay u garbaduuban yihiin. Ilaahay mooyaane cidna ma haystaan. Waa dadkaad arkaysaan siday yihiin, noloshay ku jiraan, buurtay ku oodan yihiin, dhaxanta ay arkaysaan. Cid Ilaahay mooye cidina uma maqna.